Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dalkeena nabaddiisa inoo adkeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda inoo wanaajiyo.
Cabdikariim wuxuu soo qaaday guurka se, laakiin wuxuu ka iloobay guursaduun buu le, miyaa la labaynayaa, miyaa la saddexaynayaa? Waxba kumuu darin.
Shaqadiisii baad ka xidho, dantiisii baad ka xidho, muraadkiisii baad ka xidho, 24-ka saacadood laba is haystuu kala guraya. Ninka Ilaahay madax uga dhigo uu iska cadaab dhamaysanaya, wadnahay caddaynayaan. Qaadna waxa dhexdeena yaal ee qabyaalad leh, qoloqolo leh, dad walaalaa oo midaysan oo meel wada jeedo oo dan wada loo dal wada dhisanaya.
Oo muslim naga dhigay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Marka hore waxaynu u ducaynaynaa suldaanka Cabdiqafaar. Cabdiqafaar waa suldaan ku soo biiray suldaamadeenna, gaar ahaan aniga waa i suldaan gaara. Inta hooyaday dhashay marka laga tago, cidda igu xigta waa cidduu suldaanku ka dhashuu ka yahay. Ina Maxamed Furra Cawaalaan ahay, ninba Habarkaliilaan ahay. Cidda u horraysaad xukumaysa suldaan waa aniga Cabdiqafaar. Waan ku faraxsanay in doorashadeenniina ay weliba nin sheekha inoogu dhacdo oo aynaan dayday dooranin. Aad baan ugu faraxsanahay, waynu garab taagannahay. Cabdikariim waxaan leeyahay, Cabdikariim dhaqanka ma yaqaano. Xoolaha suldaanka sadaa laydhaa, waar sadadii suldaanka diyaargarayna tiraadin bay ahayd. Xoolo kale loo doondooni maaye. Salaadiintu saday lahaayeen, way fadhiyi jireen. Waxaan ku darayaan raacinayaa, iminka miyi ma nihinoo dee geed lama fadhiistee, guryo waaweyn baa la fadhiistaaye. Cabdikariimow, guriga halkii laga dhisahaabaa lagaa rabaa, annana dhismaheeda inaan howlgalaana laga rabaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa. Cabdikariim wuxuu soo qaaday guurka se, laakiin wuxuu ka iloobay guursaduun buu le, miyaa la labaynayaa, miyaa la saddexaynayaa? Waxba kumuu darin. Insha Allah habluu yay ka xanaaqin haddii la idhaha waa la labaynaya, dumarka aad ba uga xanaaqaane. Ninkii wax isku hayowba, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in aakhiro marka la tago xitaa tirada la isugu faano. Waar guursada, ummaddaydu ha badato, marka ummaduhu isu yimaadaan aan ka batee buu yidhi. Marka inaynu guurka badnaa waa inagu waajib. Marka dee isaga weli waa dhalinyaro, annagu imika offroad baanu nahay, cid wax nagu fali maystee. Ragga dhalinyarada wax isku kari karaya, laba iyo saddexba kari karayow, waa laydinka fadhiya inaad guurka badisaan.
Badan iyo deegaanka qurxoonina siiyey, Ilaahaasaan xamdi naqaynaa. Ilaaha waxaasu dada isu keenay iyagoo wada nabad qaba, iyagoo wada caafimaad qaba oo doonaya suldaankooda cusub inay u joogaan maalinta la caleemo saarayo. Waa taariikh weyn weeye, taariikh bay ahaanaysaa. Suldaanku maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa suldaan umadeed, suldaan magaalada Hargeysa oo dhana, suldaan Somaliland oo dhana. Sideedabana dadku beesha suldaanku wuu ka soo dhex baxaa uun, laakiin maalinta la caleemo saaro beel gaara suldaanu ma aha, ummadoo dhan buu suldaan u yahay. Mararkii qaarkood xadadkay kala tallaabaysaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda suldaanka u noqonaya faraha badan in Ilaahay uga dhigo suldaan wanaagsan. Suldaanku waa qof wanaagsan oo walaalkaya khayr badan. Beeshan khayrka badanna waxay dooratay qof wanaagsan. Waxaa lagu kala tegayaa waxa weeye ummadda yaad suldaan uga dhigaysaa weeye. Beesha uu ka dhashay suldaanu ma aha, beesha xulashadunbay leedahay iyo soo saarista. Markayse soo xulaan ay ku caano shubaan, iyaga keligood suldaano ma aha, ummadoo dhan buu yahay. Beeshana khayrka badanna waa ku mahadsan tahay in qof wanaagsan oo muslima oo hiludiin ah inaad u soo miidhaan, ummadda u soo socdeen oo ummadda suldaan uga dhigteen. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay hawsha inaan lagu fudeediyo. Dallaan waa maanta ka dhigteen, nimaan shaqaysan karayn baa ka dhigteen isagoo dhalinyaro xooga. Idinkaa laydinka rabaa. Wuxuu ku noolaanayey quruxdiisii, sharaftiisii. Berigii hore qof kastoo soo degaa suldaanka waxbuu geyn jiray.
Hadiid buu keeni jiray. Imika laakiin de haddii dhaqankii hore aynu haysan lahayn, suldaanka mabayna aragneenba. Suldaanku khayrka geedku ku sugi lahaa, laakiin dee markaad geed lagu xidhay cidi ugu iman weydo, inuu magaalada dhex taago, maqaaxidaynala joogo, dee way timid dee. Markaa salaadiinta dee geedkoodiisa ay u fadhiistaan, innagaa laynaga rabaa dhaqankii wanaagsanaa. Xitaa ceeb bay ahaan jirtay suldaanka in gacan maran lagu salaamo oo maraa la isaga dhigi jiray. Waa sharaf iyo karam, ila waa boqor qofkani oo Ilaahay baa boqoray dee, dadkan oo dhan buu dee madax u yahay, madaxduna karaamay mudan tahay, fadhigaa looga kici jiray. Markaa dee markii wixii maalinba maalinba dee suldaanku markaa maqaaxida joogto buu joogayaa dee. Laakiin ummadda waxaa laga rabaa beesha suldaan soo socda, ummad dhan baad suldaan uga dhigtay qof shaqadiisii baad ka xidho, dantiisii baad ka xidho, muraadkiisii baad ka xidho. 24-ka saacadood laba is haystuu kala gurayaa, 24-ka saacadood nabad buu ku maqan yahay, 24-ka saacadood wuu ordayaa. Dee waad ogtihiin, waxba kala qarsamayne, buurtii imaka ragga ku maqani ma soo hoydaan, dee reerahoodii uma tagaan. Waa dan ummadeed, waa waxaynu wada leenahay. Maalin walba ta taagan dee nin baa u taagan, nin baa shaqaynaya, nin baan fadhiisanayn. Dee markaad tidhaahdo ii shaqee oo ha fadhiisan oo ha soo hoyan oo reerkaaga ha u iman ee carruurtii cidla kaga tag, eed ilaalin weydo carruurtii, eed gurigii ilaalin weydo, eed isaga ilaalin weydo, dee markaa maxaynu salaadiinta ka boqoraynaa weeye? War waxaa la doonayaa dhaqankii wanaagsanaa ummaddani lahayd in la soo celiyo, salaadiinta in la weyneeyo. Salaadiintana iyaga waxaa faran inay guryahoodii ku noqdaan, geedkoodii ku noqdaan, geedka ka soo kacaan markay arrin jiro, arrinta ay galaan oy dhammeeyaan, markuu dhammeeyana bartiisii ku noqdo. Innagana waxayna fara halkaa inaynu ugu tagno, ku weyneyno, ku sharafno. Qof kastoo innaga inaga mid hugiisa iyo wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, ubadkiisa waxay cunayaanba in loo helo ayaa laynaga rabaa. Haddaydaan intaas samaynayn, ilmaadeeradayow, haddaydaan sida intaas samaynayn, suldaanka maanta aa ku caanashubaysaan waxa tiraduunbaa sii badayseen, waxba maydaan soo kordhin. Waar ha ka muuqdo suldaankiinu dadka, ha ka dhex sharfanaado, isaguna sharaftaa ha ilaashado, ila magaciinnii iyo maamuuskiinnii iyo maamuuskii ummaddanba wuu sitaaye. Dumarkana, dumarow, raggii iminka ogaal ma aha, dumar baa laysku dhaafay. Waa ku mahadsan tihiin. Waa laga yaabaa reero kale inaa u dhaxdeen, haddana halkan waa u timaadeen inaad suldaankiina u joogtaan maalinta la caleema saarayo. Idinkuna si gaara ogaal baa tihiina, suldaankiina uga warhaya. Waxaan doonayaa marka intaas marka la idhahdo, suldaan, waan kuu ducaynayaa walaal, qof wanaagsan oo naqaanaa tahay oo ehludiin ah. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa in Ilaahay hawsha kuu fudeedsho. Waxaan idhaahdaa laba qof, laba qof Ilaahay ifkuu ugu dhammaynaya cadaabta. Labadaasi waxa weeye ninka Ilaahay taa madax uga dhigo. Soomaali ninka Ilaahay madax uga dhigo uu iska cadaab dhammaysanaya, wadnahay caddaynaya. Ninka kalena dee waayo kaad wanaaggiisa ka shaqeynaya, suldaankii oo nabad ka shaqeynaya laga yaaba mid iska bakooreeyo, mid iska ma suldaan baa cayle, ma suldaan baa gacan loo qaadaa, isna markaa inuu inkaarta markaa intuu karaahiya ka dhacdo gebigeennaba layna duuduubo gebigeennaba. Markaas waxa weeye dee ninka madax noqdaa wuu iska dhiban yahay oo ifkuu dhibta ku arkayaa. Suldaan, u samir yeelo oo u dul yeelo, adaa soo doontoo dee aqbalay. Dad maalintii ku odhan lahayd waariga taga, suldaano noqon maayee, dee kumay khasbeen. Marka suldaan, u dulqaado oo ku samir, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dee inankaaga inankiisaa dhaxlaya booskan, ilaali inankaaga saan uga gar hello oonu ku nidhaahno aabbaha waa ilaalin jiray sharafta saldanadan, waar ilaali kursigan saan ugu nidhaahno, inoo ilaali, diinta ku ilaali, dikriga ku ilaali, wanaagga ku ilaali, samirka ku ilaali, dulqaadka ku ilaali. Ninka kalena waxa weeye ninka Ilaahay xoogaa maala siiyo, kaasina waa iska dhiban yahay, waa iska dhiban yahay oo dee maal Ilaahay wuxuu ku dhex siiyey ummad wada gaajaysan oo dhibaato badani jirto. Kaana waynuu ducaynaa Ilaahay maalka u badiyo si uu dadkiisa wax uga taray insha Allah. Labadaaba waan sheegaa, waan kaftamaa. Waxaase labadaaba dee uun ka badbaadaya ninka ku samra. Ka maalka lena hadduu alxamdulilah uun guro, wuxuu bixinayana bixiyo, Ilaahay wuu sii siyaadinaya. Ka madaxdaanee dhibta madaxnimadu leedahay hadduu ku samro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale ayuu ka siinaya. Intaas markaan suldaanka hadalkaa u hibeeyo, arinteenna halkaa joogto tiro ahaan waa is arkaysaan. Dalkan in la dhisuu u baahan yahay, in loo dadaalo u baahan yahay, fadhiga in laga kaco u baahan yahay. Wadaniyadda iyo daldhiskuna wuxuu ka bilaabaya dadkeennu markay isjeclaadaan. Waar haddaynu noqonno qaar aan iyagu naf isu hayn, Ummadda kale, ummadaha kale naf inoo hayn maayaan. Dad meeqaam leh oo sharaf la baynu ka dhalanay, dad meel kastay joogaan ka muuqdaynu ka dhalanay. Dadka reer Somaliland dad wanaagsan bay ahaan jireen. War wanaaggaa la soo ceshado, ha dhexdeennana aynu ka qaadno waxa dhexdeenna yaal ee qabyaalad leh, qoloqolo leh. Dad walaalaa oo midaysan oo meel wada jeedo oo dan wada loo dal wada dhisanaya oo dalkooda doonaya inuu ka mudha adduunka ayaynu insha Allahu tacaala doonaynaa. War midnimo, war midnimo ha la sameeyo, midnimo weyn weliba ha la sameeyo, dadaal badanna ha lagu bixiyo dalkan sidii loo dhisi lahaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dalkeena nabaddiisa inoo adkeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda inoo wanaajiyo, in Ilaahay horumar aynu ku noolaano, ubadkeennu ku noolaano in Alla ina siiyo, in dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana Ilaahay inoo barakeeyo oo awlaad wanaagsan Alla inaga siiyo, kuwii dalkan anfici lahaa. Waxaa kaloo walaalayaal doonaynu ku aleergareeyo, waar waa adduunyada tiraa lagu kala tegayaa. Dal ballaadhan baynu haysanaa, tiradeennuna waa yar tahay, aad bay tiradeennu u yar tahay. Ubadkeenna si fiicanna waxa loo baro, ubadka dhalanayana Ilaahay ha inoo badiyo si ay dhulka u buuxiyaan. Adigana dhulka waa la kala qaadayaa.